Bismillah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ugu horeyn, wasiirada oo aan ka xumahay inuu ka maqan yahay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ugu horeeyo, oo annaga Soomaali waa maahmaahanaaye caawa waxbaa naga yara halaabay. Waxaa la yidhi ninkii geed tiriyey yaaqna ka tegey geed ma xisaabin. Marka caawa xoogoo yara maaragtaa waxaan ka cudur daaranaynaa anoo ku hadlaayo magaca saraakiisha iyo taliska guud ahaan, odaygii reerka ah wixii hallaabay oo dhinaca brotokoolka ah hala looga cudur daaro. Wasiirada, taliyaasha ciidamada, saraakiisha, xildhibaanada, waxaa kaloo asagana halkaa hadda ka dhaqaaqay guddoomiyaha guddiga difaaca iyo guud ahaan sareeyaasha iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa caawa isugu nimid inaan la xafladayno saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil xigeennada dallacay kuna muteystay kartida, dhabar adeega iyo dadaalka ay ka sameeyeen guud ahaan amniga dalka, difaaciisa iyo la dagaalanka khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan saraakiisha halkaa fadhido oo keliya, waxaa dallacaaddu ay gaartay dhammaan geyga Soomaaliyeed saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan, waxaynu ku muteysteen intoodii badan 99% waxaan dhihi karnaa bani aadam baa layahay, wax waa la ilduufi karaa, laakiin qof walba kartida iyo geesinimada iyo waxa uu muujiyey ayuu ku muteystay. Xukuumaddan waxay ku caanbaxday la dagaalanka khawaarijta oo ay kow ka tahay waajibaadyada waaweyn ee aan ummaddan Soomaaliyeed horteeda ku soo ballanqaadnay. Waxaadna la socotiin labadii sanoo lasoo dhaafay dalka xaaladiisa meesha uu marayo. Waxaad la socotiin naafada la gaarsiiyey khawaarijta fikir ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Waxaa arrintaasi hormuud u ahaa oo god walba iyo goof walba la taagnaa, ka shaqaynayay qodxaha iyo buuraha iyo maaragta dhagxaanta u dulmarayay saraakiil ciidan oo qaarkoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistay aan ku weynay, qaarna aad arkaysiin in ay maaragta caawa xafladahooda aan u joogno. Ma garan weynin ilaa iyo waktigan inay dallacaan, dallacaaddan mar hore ay muteysteen, laakiin waxaan isleenahay weli shaqadii ayaa dhexda looga jiraa, weli khawaarijtii dalka kama dhammaanin, weli cadowgii nagama uusan dhammaanin. Waxaan ku qasbannahay in wixii suuragal ahna aan dallacsiino, wixii kaloo la ilduufnayna ka daba tagno, inta hartayna ay ku muteystaan dadaalada ay xukuumaddu hadda wado, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo dadka deegaanka ay furimaha ka wadaan dhulka inta harsan in cadowga laga nadiifiyo. Qofka marka uu dallaco oo welibana waxa uu u dallacaya ay tahay mar labaad inuu energy u helo inuu dalkiisa iyo dadkiisa u dagaalamo, difaaco, u dhinto, xaqiiqdii wax aad iyo aad loogu farxo waayo. Ragga iyo dumarka wada dallacay waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay meesha hadda kasii wadaan kasii wada.
Waxaan leeyahay inta hartayna dhammaystira. Shacabka Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan ugu baaqayaa in la garab istaago geesiyaasha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad og tihiin duruufaha uu dalkani uu ku difaacayo. Ha la garab istaago, ha loo gargaaro, ha lala shaqeeyo. Nolol noogama sokayso ilaa aan khawaarij iska dhammaystirno. Horumar noogama sokeeyo ilaa aan khawaarij iska dhammaystirno. Jaceyl iyo is-ixtiraam iyo wax walba oo ummaddaan u baahan tahay noogama sokeeyaan ilaa aan khawaarij isaga baabi'ino. Khawaarijtu waxay la degtay wax walba oo qiyamka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Waxaan rajaynayaa markaani in la wada fahmay oo Soomaali oo dhami maanta looga sheekeynaynin khawaarijta iyo nooc ay u yaalaan. Beryahan dambe intay ka dhammaadeen dadkii iyo waaweynaayo khaldi jireen ayay waxay ku soo aruureen ilmo 11 jira ilaa iyo 15 jira inay soo aruuriyaan oo furmaha ku soo daadiyaan. Taas waxay ku tusaysaa heerka quusta ay taagan yihiin. Waxaad la socotiin in ay dhex istaageen dad shacaba oo marasa oo ilmo iyo haween u badan oo fadhiya xeebaha magaalada Muqdisho, xeebta Liido, intay dhex istaageen inay isku qarxiyeen. Taas waxay ku tusaysaa quusta nolosha ay ka marayaan maanta. Dhammaan waxaad aad arkayso oo awooddooda sidaa loo wiiqay waxaa ka soo shaqeeyey guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo qoryaha qaaday. Intaas markaan halkaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan anigana fariintayda ku biiriyo shacabka Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey, lagana marin habaabiyey arrimaha bixinta canshuuraha. Haddaan tusaale yar idin soo qaado, qof walba wuxuu fahamsan yahay dowladnimadu in lagu wado dhaqaale. Qof walba oo Soomaaliya intaa wuu fahmaya. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dhaqaalahaas intuu ka imaanaya? Dhaqaalahaas wuxuu ka imaanayaa canshuuraha dadka Soomaaliyeed laga qaado. Waayahan dambe waxaa noo dheereen inaan dawarsano ayaa noo dheereen, laakiin ummadaha way isku tashtaan oo dalkoodii iyo dadkoodii way isku tashtaan, dowladdoodiina dhaqaalay maaragta siiyaan si ay uga kaaftoonto inay gacan hoorsato. Sidaa daraaddeed, ma waxaad u malaynaysaa haddaan canshuur la bixin in ciidamada qalabka sida guud ahaan ay mishaar helayaan, oo shaqaalaha dowladdu mishaar helayo, oo howlaha ka socdo dhisidda jidadka, caafimaadka, waxbarashada ka socdo inay soconayaan? Waa maya. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbannahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, ama dowlad ha u shaqeeyo ama iskiisa ha u shaqaysto ama howl kale ha qabtee, wixii ku waajibo oo canshuura oo shuruucda dalka iyo sistamka dalka u dejiyey inuu iska bixiyo. Marka ma rabno in laydinka marin habaabiyo bixinta canshuurta iyo shaqadeed. Suuragal maaha xabadda baalootada ah la ridaayo oo khawaarijta lagu ridaayo lacag bay joogtaa. Wiilka dhaawacmaayo si loo daaweeyo lacag baa lagu daweeyaa, si uu maaragta reerihiisa u biisho mishaar baa la siiyaa. Ma waxaad leedihiin ragga iyo dumarka ku doodaya inaan canshuurta la bixin ha loo dawarsado maad leedihiin? Dawarsiguse ilaa i goormuu socon karaa? Xishoodkii intuu naga dhammaaday oo waxaa sheegna aan weynay qaarkeena siyaasiyiinteeni ayaa waxaan leenahay in la tuugsadana waa okay, inaan annaga iska canshuurta bixin oo isku filnaanana ma fiicna, yaan la siinin canshuur dowladda. Arrinkaa arrin garab ma ahan, arrin Dhaqan ah suuban ma ahan, arrin siyaasad laga raadiyana maaha. Canshuurta bixinteedii waa waajib qaran si loo helo dhammaan adeegyada loo baahan yahay. Haddaanan maanta isku filnaaninna, weligeyna waxaan ku jiraynaa Afrikaan ha noo joogaano ciidamadoodii, amnigeena kuma filnin, waxaa ma qabsan karno, jid ma dhisan karno, deked ma dhisan karno, maaragtay cusbitaalla ma dhisan karno, wax ma qabsan karno baan taagnaanaynaa. Biyo sacbadaadaa looga dhergaa, ha kuu yaraadaano ha kuu badnaadaano, waxaan haysanno waa inaan isticmaalno, sistamkeennina waa inaan isticmaalno, dowladnimadeennina waa inaan garab istaagno. Taa marka waxaan ka leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, yaan laidinka mashquulinin waajibaadkii qaran ee laydinkugu lahaa, si aad shacab dowladdiina ugula xisaabtantaan waxa ay idin qabanayso iyo waajibaadkii howlaha ay idin qabanayso. Taasna taasaan ka leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dallacday meel walba oo ay joogaan, hambalyo, hambalyo. Maalmihii wacnaa siduu madaxweynaha sheegay baa soo socdo, ha la adkaysto, shaqooyinka xoogga u yaalana ha la labalaabo, khawaarijta dararteedana ha labalaabo. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.